Tani wixii ka dambeeyey markii Gaza gebi ahaanba lasoo afjaray xabad joojinteedii oo ay dhammaan dhinacyadu isku raaceen, Israa'iil waxay bilowday inay qaaddo guluf kale oo militari oo ka dhana kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaana Daanta Galbeed. Waxaana halkaas ilaa iyo hadda la aaminsan yahay inay tahay howlgal dhammaystiran, sida ay Israa'iil ku dhawaaqday. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka dambeeya howlgalka xayndaabka birta ee Israa'iil ee Jenin iyo ujeedooyinka ay ka leedahay.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Ciidanka Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay howlgal militari ka bilaabeen magaalada Jenin ee Daanta Galbeed, kaas oo ay ugu yeereen Derbiga Birta, oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan kooxaha Falastiiniyiinta sida ay gebi ahaanba ula dagaalami lahaayeen. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa sheegay inuu amar ku siiyey ciidanku inay si xooggan ugu dhaqaaqaan ilaalinta deegaanada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Waxaana Israa'iil hadda ay doonaysaa inay gebi ahaanba la wareegto deegaanada Daanta Galbeed oo muhiim u ah dhinaceeda. Wargeyska la yidhaha Israel Hayom oo xiganaya ila dhanka ammaanka waxa uu sheegay in howlgalka militari ee Jenin uu gebi ahaanba ka duwanaan doono howlgalladii hore, isagoo ku macneeyay uu noqon doono mid ballaaran oo ay la socdaan beegsiga dhanka hawada, xayiraado dhammaystiran oo hareeraha xerada Jiniina. Waxaana la xusay in howlgalkan uu qaadanaya ugu yaraan 7 maalin, sida ay sheegeen saraakiisha dhanka Israa'iil. Tallaabada waxaa lagu fasiray inay tahay in yoolka ugu ballaaran ee Israa'iil ay ka leedahay ay tahay inay go'doomiso dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay barakiciso dadka cusub ee Daanta Galbeed, oo ay doonayso gebi ahaanba in dhulkan iyadoo ay qaadato. Israa'iil hadda waxay ka soo jeensatay 16 bilood oo dagaal oo marinka Gaza oo aysan gebi ahaanba ka helin yoolkii ay u gashay dagaalka, oo ahaa inay meelmar ka dhigto ajandayaasheeda la xiriira xaalka ka taagan marinka Gaza. Qoraal ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil goor sii horreysay waxaa lagu yidhi: "Dhidibka Iiraan meel kasta oo ay hubkeeda gaadho, Gaza, Lubnaan, Suuriya, Yemen iyo Daanta Galbeed, waa inaynu baacsanaan. Weli wax ka badan ayaana inoo dhiman," ayay tiri Israa'iil, iyadoo yoolka ugu ballaaran ee halkan u gashay ay ku sheegtay inay tahay inay la dagaalanto hubka Israa'iil. Howlgalku wuxuu ilaa hadda ku geeriyooday inta loog yahay tobannaan Falastiiniina, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxayna Xamaas ku baaqday in gebi ahaanba xaalad feejignaan dheeraad iyo abaabul looga hortegayo falalka Israa'iil la qaado. Waxaana hoggaanka cusub ee hadda kooxda loo doortay, Khaliil Xaya, ay ka mid tahay caqabadaha horyaalla sida uu u maarayn doono galka Daanta Galbeed oo iyadoo aan kooxda Xamaas gacanteeda ku jirin. Laakiin dhinaca Maxamuud Cabbaas iyo kooxihiisu waxay aaminsan yihiin in Israa'iil howlgalkan ay uga dan leedahay si ay u xaqiijin lahayd hadafyadeeda dagaalka. Howlgalka cusub waxa uu imaanaya maalmo deganaan ay ka jirta marinka Gaza kadib heshiiska xabad joojinta. Waxaana la isweydiinayaa ujeeddada dhabta ee ka dambaysa arrintan. Ma howlgal ay doonayaan kooxaha hubaysan ee ka jira xerada Jenin? Waxa ay walaac ka muujinayaan inay tahay isballaarin cusub oo ay doonayso Israa'iil ay samayso. Waxaa kale oo soo baxaya in ujeedooyin iyo istaraatiijiyad cusub oo laga bedelayo hanaanka ammaanka ee Daanta Galbeed ay Israa'iil weerarkan ka leedahay. Waxaa muuqata howlgalkan inuu ahayn keliya falcelin military oo caadi, balse uu ku yimid xaalad siyaasadeed oo ballaaran oo laga baaraantegay. Waxaana taas ka markhaati kacaya hadallada ay jeediyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo taliyihiisii guud ee ciidanka ee shalay iscasilay, taasoo ahayd in howlgalkan looga golleeya in lagu baabi'iyo dhaqaaqyada ciidan ee kooxaha hubaysan ee Falastiin ee gobolka oo ay si weyn ugu fidayso dhinaca Daanta Galbeed. Waxayna Israa'iil sheegtay maalmo ka hor in kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay Jenin iyo aagaarkeeda oo dhan si xooggan isugu fidinayaan, ayna doonayaan inay gaaraan hadafka ugu ballaaran oo ah inay xaqiiq ka dhigaan in deegaanadan oo dhan gacantooda ay ku hayaan. Sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil, waxay doonayaan inay ka hortagaan waxay ugu yeereen wax walba oo kadiisa oo la mid ah dhacdadii 7dii Oktoobar iyo in la yareeyo awoodda Iiraan ee gobolka, maadaama Daanta Galbeed uu soo gaaro hubkooda, ayna muhiim tahay in gebi ahaanba la wiiqo, sida ay hadalka u dhigeen, oo ay doonayaan in hubka Iiraan ee goobtan laga hortago. Howlgalka Jenin waxaa laga yaabaa in lagu bartilmaameysado uyanada militari ee ku sugan xeryaha Falastiin, laakiin ololaha ayaa sidoo kale furaya su'aalo ku saabsan siyaasadda Israa'iil ee mustaqbalka. Xoojinta howlgallada militarima waxa ay bilow u tahay ololo ballaaran oo howlgal militari oo ka dhana kooxaha Falastiin ee ku sugan meelaha loo arko inaysan saamayn ku yeelan colaadda Gaza. Arrinta la yaab kale ee ilaa hadda taagan waxay tahay in Israa'iil ku adkaysanayso inay sii wado howlgalladan inkasta oo ay sii kordhayso cadaadiska caalamiga ah, maadaama saaxadda Daanta Galbeed ay weli tahay mid ciiryaama saaran tahay oo aan kala caddayn. Waxaa muuqanaya weji cusub oo xiisadda gobolka sii hurinaya, iyadoo Gaza laga soo laabtay in hadda la aado Daanta Galbeed. Waxay dad badan ku fasirayaan inay tahay tallaabo kale oo Benjamin Netanyahu uu doonayo inuu kursiga kusii dheeraysto oo cumrigiisa ku badbaadiyo. Maalmo yar ayay Daanta Galbeed isugu beddeshay xabsi kor ka furan marka la eego sida ciidanka Israa'iil isugu hareereeyeen waddooyinka daanta, welibana ay u xakameynayaan socodka dadweynaha. Waxa iyana khubro badan ay tilmaamayaan ujeedka howlgalkan ay ku qarsoon yihiin ajandayaal waaweyn oo ay ugu horraysin Daanta Galbeed ay toos ula wareegto dhinaca Israa'iil.
Mudaxileedkii hore ee Donald Trump waxaa la xasuustaa in Qudus uu u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Haddana imaanshihiisa xukunku waxaa kusoo beegmay xilli Daanta Galbeed oo goor sii horreysay ninka u qaabilsanaan doona arrinta gobolka Bariga Dhexeba uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in gebi ahaanba ay noqoto meel Israa'iil ay ka taliso. Muuqaalada la yaab kale ee durba ka daaha ka soo baxaya Daanta Galbeed ayaa ah in baabuurta Falastiin oo ku urursan baraha control ee ciidamada Israa'iil, taasoo saacado badan ku qaadanaysa in muwaadiniinta loo ogolaado inay ka baxaan Ramallah. Muwaadiniinta Falastiin waxaa lagu khasbay inuu sugo wax ka badan 4 saacadood si ay uga tallaamaan Ramallah una aado Qudus, taasoo aan dhicin tan iyo markii la qabsaday Daanta Galbeed 1967-dii. Howlgalkan cusub keliya xitaa kuma koobna ciidanka Israa'iil ee dadka Israa'iiliyiinta ee deegaanada u dhow Daanta Galbeed qaybta ka ah ayaa iyana ku xadgudbaya Falastiiniyiinta tuulooyin u dhow, halka gawaaridoodana ay Falastiiniyiinta iyo guryahaba ay gubayaan dadka Israa'iiliyiinta. Waxaana loo arkay tallaabadan inay tahay mid muujinaysa in xaaladdu ay isu beddelayso si deg deg badan. Dadka Israa'iiliyiintu waxay doonayaan inay qaataan deegaanada Daanta Galbeed oo dhan oo deegaameyntoodu ay sii socoto, laakiin waxaa ka furan doodo kala duwan oo gebi ahaanba muujinaya in dhinaca Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Howlgalkan cusub keliya xitaa kuma koobna deegaanada Daanta Galbeed ee waxaa la xaqiijinayaa inuu soo gaari karo goobo cusub oo ay doonayaan Israa'iiliintu inay deegaameeyaan. Howlgalka iyo soo laabashada Trump waa isku xiranayaal ilaa hadda siyaabo kala duwan loo fasirayo. In Trump aqalka cadow yimi, Israa'iil waxay siinaysaa fursad dahabiya oo ay ku ballaarin karta mashaariicda ay ka wada Daanta Galbeed. Beder Almeydi oo ah profesor cilmiga siyaasadda dhiga ayaa sheegay in Israa'iil ay u aragto waayaha Trump fursad ay ku hirgelin karto qorshayaasheeda waaweyn, sida la wareegidda dooxada Urdun iyo hoos u dhigista aqoonsiga qaranka Falastiin oo ay doonayso gebi ahaanba in meesha laga saaro. Waxaana muuqata in howlgalka hadda ka socda xerada Jenin uu leeyahay hadafyo qoto dheer oo ka baxsan iska horimaad ciidan, iyadoo la doonayo in dadka xerada ku nool ay noqdaan dad barakacyaala, taasoo qaybkaa qorshe ballaaran oo lagu doonayo in lagu faarujiyo Daanta Galbeed si ugu dambeyn ay ula wareegto dhinaca Israa'iil. Almeyta waxa uu intaas ku darayaa in arrinta Daanta Galbeed ay ka dhigan tahay caqabadda ugu halista badan ee marxaladda soo socota, maadaama 15 bilood lagu soo qaatay Qase ka hadalkeed, in haddana Daanta Galbeed ay foolaad noqon karto, maadaama aragtida Israa'iil ay la jaan qaadayso maamulka cusub ee Maraykanka ee uu hogaaminayay Donald J Trump oo diidan fikradda in la dhiso dowlad Falastiina, islamarkaana taageeraya isballaarinta ay waddo dhinaca Israa'iil. Khubro kala duwan oo falanqeynaya dagaalku waxay xusayaan in howlgalkan Israa'iil uga gol leedahay mar dhow inay kaga soo madax bannaanaato ama magdhow ahaan ugu qaadato fashilkii dagaalka Qase ee muddada dheer socday, kaasoo aysan ka gaarin hadafkii ay ka lahayd oo ah in gebi ahaanba ay xaqiijiso in deegaanadan ay gacanta kula wareegto. Laakiin dhinacyada siyaasadda gudaha oo ay ku jiraan xagjirta midiga fog ee dhowaan ka baxay xukuumadda Benjamin Netanyahu waxay dadaal badan gelinayaan in howlgalkan ay guul ka gaaraan. Laakiin kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegayaan in aad u adag tahay, gaar ahaana kooxda Saraya al Qudus, in horumar wanaagsan ay Israel ka gaarta marka laga hadlayo duulaanka Daanta Galbeed. Gaza ayaa 16 bilood Israel ku qaadatay oo ugu dambeyn fashil uu kala soo laabtay Netanyahu, waxaana la filaya in howlgalka kale ee Ramallah isna uusan taas wax badan ka sokayn doonin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.